Dambe dee waa la arkay hal mar buu qolka markaa inta soo xirtay, dee dadka inta jooga oo dhan baa xagga wada tegay.
Markii hore inaa u xiray ahayd, marka hore xiri lahaa waa ka adkaan lahaayeen.
Yaa adaa ifahmi waaye inaa WhatsApp kaa soo wacaa ifahmi weyse markaa ku dhahay qabo WhatsApp.
May dad badanna way soo qoraayeen. Maasha
Daarood badanoo tigta maa iskugu tegay nimanka.
Haye, hawiyahan waayahan siyaasad ahaan istaaq ma jecla mogta, fiiri.
Dee adiga marna inaad dhahdo Irir Samaalo odayga boqorkoodii ah, marna aad tiraahdo isma jeclin, ma shaqaynaysa baasha kala reebtay daayaro.
Waayahan micnaha saas waxbay ka tirsanayaan balaayo.
Ama reerka isku wad ama reerka dhig niyow taladiisa.
Okay, waayahay, Queen Ajura, soo dhow.
Waa dhaway abti, see tahay?
Waa fiican, iyo war seeta adi?
Waa fiican. Ani hadda makasa ma abtiyaa ku dhahaa ma adeeraa ku dhahaa?
Waxay dhahaysaa adeer, adeerkaa ahay naag boqortooye hatee.
Okay, diyaar waaye adeer, waa ku salaamay dhammaan asxaabtaadana waa salaamaya. Ramadaan wanaagsan.
Okay, ii sheeg magacaaga saddex, ii sheeg.
Aniya?
Ah.
Magacayga waxaa waaye Aamine Aadan Xasan Sheekh.
Aamino Aadan
Xasan Sheekh. Ah.
Hooyadaana magaca hooyo?
Hooyada Firdowso Maxamed Xasan.
Duuse Maxamed Xasan. Hooyada ayay taa Geri Komba?
Haa.
Geri Kombo. Adigana waxaa tahay Warmoogi.
Haa, Ajuuraan.
Okay, maxaa rabtay? Waxaan arkay hadda ka hor adigoo xanuunsan, see lagu hayay?
Horta waa xanuunsanaay, alxamdulilah, ilaah maad iskalada waa caafimaaday. Xanuunkaygana horta private uu yahay, ma fahanta?
Xanuunkaaga bareefda ku yahay?
Haa.
Waaya.
Waxaa public maanta ka sheegi kara maaha.
Waaya.
Haa.
Waaya. Lacagta lagu aruuriyey meeqay dhamayd?
Lacagta lii aruuriyey markaa dhakhtarka ku jiray mise markaa kasoo baxay oo lifeka lagu aruurinayay?
Lacagta lifeka lagu aruuriyey.
And I think 3 milyan ay dhameed, sax, 3 milyan.
Marka $15,000.
Haa.
Okay, $15,000. Waaya, lacagtii maxaa ku qabatay?
Lacagtii wax kuma qabsanin, shilina kalama bixin. TikTok macalaasiga waa liiga jabsaday.
Yaa kaa
Qof iga jabsada oo aa ka shakinayana like ma hayo.
Akoonkaaga TikTok aw?
Account-kayga TikTok 1 millionka aa watay maalinta lacagta lii aruuriyey, hadday waxaa kasoo wareegatay adiga 2 wiiga camal miyaa aa kasoo wareegatay, anigana kalama bixin. Waxaa ula bixi waaye duruufo awgeed, yacni numberka igu xirnaay, ma aragtay? Wuxuu ahaay number liigu furay, maxaa lii jiritay, ID kale. So marka numberkii intaa xanuunsanaa waa liiga xiray maadaama 4 bilood ugu dhawaad aa ku jiro isbitaal.
Okay, boqoriyaa lagugu qabtay marka si akoonka lagaga qaatay?
Qori ma liigu qabanin, waxna liiguma sameynin, laakiin account waxaa waa soo jooga unbaa waaye.
Akoonka soo jooga weyse. Usernamekaaga muxuu ahay?
Ya?
Usernamekaaga muxuu ahay, usernamekaaga?
Usernamekeyga wuxuu ahaa Amisha Aadan four uu ahaa. Korna waxaa ku qornayd Queen of Ajuuraan.
Okay, tiktok.com@Amisha.
Aadan four ay ugu qornayd, laakiin waa bedelay.
Haye, maxaa ku bedeshay? Sheeg.
@MuslimGirl.
Okay, @MuslimGirl. Hadda haddii aad raadiso maxaa soo baxaya?
Haddaan raadiyo, yacni aan search gareeyo maaho caadi, TikTok ay wuu shaqeynaa, laakiin ani ma geli kari.
Okay.
Okay, markaa isdhaa numberkii oo lagu aa ku furtay iyo emailkii, wixii passwordka markaa gelina, kulli wuxuu dhahaa waa laga bedelay.
Okay.
Yeah.
Wina Juraan. Okay, waxaa kuu qoran. Okay. @MuslimGirl2.
Okay, a Muslim girl two.
Ha, hadda haddaa search garaysid uu kusoo baxaa 12 minutes two waa umaleyna.
Muslim girl two. Okay, saas ugu saa ugu hal mar.
Diyaar waa.
Aniga waa helay. Filimkii ugu dambeeyey, clipkii ugu dambeeyey waxaa soo dhigtay
3 January.
Bishii Janaayo 3deedii.
Haa, galabteedi, isla galabteedii anoo suuq socdo baa waxaa la yidhahay log out. Waxa markaa dhe TikTok gal, waxaa iga soo horbaxay calaamad dhehaysa log outkaas ku dhufo.
Okay, ii sheeg, waxaad ii sheegtaa nambarkii oo hore ku save garsay meeqa waay? 7.
Numberka oo hore aa ku furtaa?
Ah.
Waxaa waaye 07 07 97
0797.
22.
22.
62. 92.
Okay, 797 797 22 62 92. Okay, wuu ku xiran yahay weli nambarki, ogow.
Okay.
Okay, nambarki weli wuu ku shaqeynaa, wuu shaqeynaa.
Okay.
Okay, nambarki weli siisa ugu xiran yahay. Okay, si fiican u fiirinayaa. Okay, luuqa waxay usoo qortaa password kugu dambeeyey, last password.
Luuq maa kugu soo qoraa hadda inta?
Ah.
Ma inta maahan, TikToka luuqa.
TikToka luuqiisa jagsi, madaxayga jagsi hadda luuqayga tag.
Okay, madaxaaga jagsiina luuqa. Okay. Mi maqlusa?
Ah, meesha jirta.
Passwordka ma xasuusto.
Okay, waxaad ii soo diraysaa warqad oo aad soo saxiixday iyo kibaandha. Kibaandha ma leedahay?
Warqad oo aa soo saxiix oo se haa, kibaandho waa leeyahay, ID soo kama wadid.
Okay, lawyer Ireland joogo aan lacag siinaa.
Haye.
Lawyerka Ireland ayaa wuxuu TikTok u dirayaa warqad. Marka waxaad soo diraysaa telefoonka rabto in lagugu diiwaan geliyo hadda oo update lagugu sameeyo, telefoonka iyo emailka rabto iyo warqad aad soo saxiixdo oo af Ingiriis ku qoran ood codsanayso in lawyerka uu ku handle garay kiiskaas iyo kibaandhadaada.
Diyaar waa, laakiin warqadda see usoo saxiixa? Warqadda intay ka keenaa?
Warqadda anaa kuu soo qoray, adaa soo saxiixaysid.
Haa, hay, diyaar waa.
Okay, waxaan rabaa marka kiiskeena waa gudbaynaa kaas arrinta akoonka gudubnay.
Sax.
Okay, adigoo xanuunsanaa lagu arkay, haddana adoo cunug wadataa lagu arkay. Cunugaaga aaw?
Walaahi bilaa cunugeyga wuu joogaa, alxamdulilah, wuu fiican yahay kowdhe.
Haye.
Laakiin cunugeyga cunuga aan dhal waxba ma dhaamo.
Cunugiyaa dhalay?
Cunug walaashay iga weyn oo isku aaban hanaa dhasho.
Magaceed walaashaa?
Ayada xitaa live hadda way nala saaran tahay, waa soo qaban karaa, walaashay Muune Aadan Xasan Sheekh.
Okay, almashukur minute.
Waxaa ugu qoran boqorada jaceylka, dalcalaa soo qabanaysid gabadha hadee.
Hayaha lasoo dalaca boqor jacaylka. Maxaa la dhahaa Muno?
Muune Aadan Xasan Sheekh la boqorada jaceylka ugu qoran. Abaay Muno, haddaa live-ka daawanaysid waa ku jirtid.
Qoftaan miyaa Daahir waa soo
Anaa soo qabtay, anaa soo qabtay, way joogtaa.
Okay, boqor jacayl. Okay, Marka lacagtii aad lagu aruuriyey oo dhanba waxma ka cunin?
Maya, maya.
Ya.
Xaaraan bay iga tahay, ma cunin, shilinna kama baxsanin. Waxaa ugu baxsan waayene nambarka maadaama Safaricom iga xirtay oo intaas bilowda isticmaalaynin awgeeda ugu baxsada aa ugu baxsanin, ma fahantin, aa ugu baxsan waaye. Sidoo kaleeto ID-ga liga rabay haddii aan rabo inaan Safaricom u tago oo aan soo furto leenka mar labaad, ID-ga iyo waxaa liga rabay ID-gana habriirkeeda.
Okay. Jabro maxaa uu sheegtay passwordkaaga oo akoonka?
Passwordkee Jabraa?
Ah.
Ma u sheegin waxbo.
Yaa u sheegtay passwordkaaga?
Passwordkeyga yacni TikTokeyga qof horta wuu jira aa ku aaminay.
Yaa waa qofkaas?
Qofkaas wiil Cumar la dhahayo oo lacagta ii bixin jira waaye.
Okay, marka Cumar inuu Cumar lacagta la baxa ma laga yaabaa uusan waxba ku jirin lacaga?
Walaahi bilaa ani ma ogi, cause waa weydiiyey. Biniaadanaa tahay, moogtahay, qofkii accountkaaga kuu hayni jira oo lacagna kuu bixin jiray, of course qofku ugu dhowa maanta ka shakinaysid asigu noqon karaa.
Jabro marka marka Jabra sheekada ku saabsan beena laga sheegaa soo maa waxba kaama haysto Jabro?
Jabro maya, maya, maya. Jabro ani Jabro habeenkii qolka u koray, waxaan dhahay accountkii baa iga xiran. Wuxuu dhahay abti waa kuu soo celinayaa keliya tuu igu dhahay, wax kale may dhihin.
Wax kale lama sheer garayn, beenay ka sheegayaan, way dacayadeynayaan.
May.
Okay.
May.
Okay, waayahay. Adiga waxaa la yidhi Ajuuraan maa Garra waay?
Sax.
Ma Garra hataa mise Ajuuraan hata?
Aniga naaga juuraana ahay. Horta dadkan waxay dhahay maalinta horta xanuunsanaay sheekadaas imaado, ma fahante?
Kow.
Aabahayga sida la sheegay aan maqlay, aabahayga la wacay, waa la weydiiyey.
Haye.
Aabahay horta waa qof iska xanuunsan oo maanta oo London joogo. Marka habrir gaabi ku dheh yaaqay dadkan mobilka.
Qofka kula jooga aamus ku dhe inta hadlaysid.
Haa, saasaaba ka wadaabo. Ku dheh habrir, please. Aabe horta qof iska xanuunsan oo London joogo waayay. Dadkane meesha aan taagnaayna qof walba waa ogaay inaan qof xanuunsan ahay. So aabahayga wuxuu u dhahay aniga gara ahay, horta anaa idinka dhaadhicinayo, wax kale uma uusan dhihin. Adiga naftirkaaga adeer Daahir Calasow, markaa adiga gabadhaada maanta kaa sakaraadsan tahay, intaasoo qofoo ku soo wacay oo raba inuu qabiilku weydiiyo, ma ugu jawaabi lahayd?
Waay.
Waa maya, cause asiga xanuun oo aniga iga xanuunsanayo oo niyadiisa xataa uu geliyey inaan aniga maanta noolaan karin, oo qof walba maanta macala hooyaday qof macnaha oo niyadiisa geliye ma laha aniga inaan xanuunkaas ka soo kacayo, ma fahanti?
Okay, mood gal marka waa ku fahmay. Okay, mood gal.
Diyaar.
Qolka ma la wada aamus mise dhegahayga waay?
Dhagahaaga waaye. Queen Soysoy, dhagahaaga waaye, waa la hadlaa, ma maqlaysid miya?
Dhege Maya, haddaan maqlaa, dhegahayga ma ahan shibta.
Ummadda kale dhan waa hadlaysaa.
Aywaal. Aywaal yaasiino.
Dhukay dhukay Dhukayaa kugu jiro, dhukay dhukay qafee, dhukayga iska saar.
Batrool waa batrool qofka ugu jira aniga wey.
Kuwii soy soy waa ku salaamaya.
Waa ku salaamaya madaxweyne. Ramadaanu kariim.
Ramadaan kariim ya Ramadaan kariim.
Safarkeena la saaro wax yar nooga dhiman.
Gabadhaas aan abtiga u ahayna waa salaamahayaa, boqortooyada Jurana. Salaamaya abti.
Waa kaa qaada abti macan, see tahay? Dhammaan waa idin salaamo.
Waa soo dhowow
Ay gabadha si xune oo la dhaqmay.
Haye, waxyar
Adigoo
Soomaali
ayaan qaadanaya, waxbaan baaraya ya.
Adigoo yar ha haye Adigoo adigoo yaroo had Fiiri, iyadoo yaroo hadda intaas la eg, waxaa ii noqon kartaa ayeeye, ka waran?
Soomaali aaday u dhib badan tahay wallaahi. Gabadhan waa dhibay Soomaali.
Diyaar waaye, maasha Allah.
Ma ayeeyanimadu dee da' ma aha, ma ogtahay?
Haa, sax, waa fahansanaya.
Ha.
Ana anoo yaraa wax walba fahansanaya.
Good, I know, maasha Allah, smart aa tahay.
Thanks.
Qof xanuunsan oo isbitaal ku jira qabiil la weydiina Soomaaliya ugu imaane. Qabiila waxaa laga dhigayaa wax weyn inuu yahay.
In badan, in badan.
Ku soco, maxaa tiri? In badan hee?
In badanna keligay way aragteen oo dad badana isdhahay gabadha dad malaa miya, hooyo, aabbo, walaal malaa miya, inkasta ani dadkayga iska yihiin dad iska culmo eh, ma fahanteen? Laakiin maanta hooyaday garabkayga taaganta, ebelba garabkayga ahayd ee waa qof iska qaadan oo aniga oo kale iyadaaba ka keena dabciga, dadna ma dulmiyo.
Maasha Allah.
Soo marka iyadana maanta garabkayga taagan tahay, intaan aqooninna insha Allah way baran doontaa.
Maasha Allah. Hooyo nagu salaam. Waxaad tiraahdaa Ramadaan mubaarak.
Waatana gaale habartay sidoo kalena oo hooyo dhalato ay garab taagan tahay. Waatana hooyaday.
Maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa ku salaamo walaal. Soomaalida Nabi Maxamed meel kastay joogaan waa nin salaamay.
Salaam Allah calayk, soo dhowo.
Waa wanaagsan, waan dhowahay. Ilaahay mahadi. Aamino hooyadeed waa aniga. Kusoo dhowaa.
Maasha Allah, gabar edeb badan oo qurux badan oo magacaaga wado ayaad dhashay. Thank you.
Quruxda anaa iga keentay, hooyadeed waa quruxdeed.
Absolutely, yee kaloo ka keeni lahayd?
Yaa.
Yee kaloo
Landheera landheera dhalay eedo, waa runtaa.
Yee kaloo ka keeni lahayd? Quruxdu waa hooyada.
Soo dhaweey.
Ajuuraan kale miya? Ajuuraan kale miya? Iska dhal miya?
Quruxda anaa iga keentay. Si fiican isku fiiriyo.
Maya, hooyadeed waa Geri Kombe.
Haa, Geri Kombe waa madaxdii wallaahi, Geri Kombe.
O, maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah, walaa waa iska egyihiin wallaahi.
Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah, aad bay u qurux badan tihiin.
Fuuf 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 fuuf, maasha Allah.
Weliba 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 maxaa la dhahaa, sanka iyo markaa fiirna aad baa isaga egtihiin.
Kusoo dhawaada qofka marba dhahaaye Aamino ma qabto hooyadeed alxamdulilah.
Gabadh boqortooyadii iyo gabadha iska dhaleen Daarood weeyaan niyo miyada qurux la'aan noqon karta.
Maxaa tiri?
Ma gedged soo fadhiiso.
Boqortooyada Daarood iyo boqortooyada Ajuraan baa iska dhalay, maxaa qaldan?
Maasha Allah.
Ha, that's why baa waxaan leeyahay maasha Allah. De qofku wuxuu yahay lagama xasida, moogtahay?
Waa lagaa dareemayaa Xayaasiinow, maxaa qaldan marka?
Maxaa leeyahay? No, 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 no. Gabadha waxaa ku yiri, by the way, qalad baan iri.
Batrool Yaasiin oo misdhihi kartaa maamada soysoyna waa u egtahay xoogaa, waa la isdhihi karaa diqaab loo fiiriyo.
Eeday kuu tahay soo maaha?
Inanta ma aha, ha, maamada wallahi waa iskeenaysaan, by the way, ha, waa iskeenaysaa.
Wallahi waa isku egnahay maamada, maasha Allah.
Batrol ma ay su'aal mar Yaasiinow.
Kaamarada furo.
Yaasiinow, su'aal mar Yaasiinow. Batrol ma maqlaysaa?
Aysu qamaara soo qaadanayso.
Ha ha.
Ha, qamaar soo qaado.
Soo xabiisu fiiri Yaasiin, hadda marka laga hadlayo Daarood waxa moodaa inuu xoogaa tabarruc sameeyey. Waa sax, waa sax buu yidhi waqti. Yaasiinow, Soomaalinimada maxaa ku dhacay boqor?
Gabadha walaashay
Fiiri gabadha fiiri, anigu qolka aan joogo dad badan baa qabiilka iyo ka hadlo, colaad kama qabo. Qofkii qabiil sheegta aan colaad kama qabo, laakiin aniga miyaan sheegtay?
Maya, ma sheegin, laakiin marka hadda la yiri batrool kale hadda markuu la hadlayo wax tiraa
Gabadha hooyadeed waa quruxsantahay, adiga dhib maa ka qabtaa? Quruxdana waxay ka keentay hooyadeed. Maxaa ku helaaday? Adiga gabar maa tahay ilaa quruxsanaatid maarata?
Maya, gabadha
Habarteedna waatanaa, ku soo dhawaada.
Hadalkan waa kaftanaa.
Waatanaa walaashay waatanaa.
Waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay.
Walaashay iga yarna waatanaa, kaalin fiirsada.
Ha, maasha Allah, maasha Allah.
Haa, labada duruq duruq duruq.
Waxaan maba naqaan, waa naga diisan.
Horteeda.
War salaamu calaykum asxaabe.
Isku sheegan.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, soo dhawaada.
Waxaan ma naqaana ilmaha reer uga daayo.
Daahirna shaqo idinkugu maqan yahay, waa iska sii sheekaysanaynaa.
Yaa.
Daahirna shaqo idinkugu maqan yahay, waa iska sii sheekaysanaynaa, soo dhawaada.
In adeer meel laga maro anigu ma garanaye. Haddaan idin salaamay waa Ilaahay mahadi oo Rabadaan mubaarag idin dhah.
Ramadaan mubaarak. Oo maxaa la dhahaa, kolley waa afurteen baan u malaynayaa. Kenya joogtaan soo maaha?
Haa, mar hore bismillah 8 sac habeenimo aan joognaa, suxuurti baa noo dhow.
Oo suxuurtii baaba idiin dhow, maasha Allah, maasha Allah. Caafimaad ku cuna.
Maqlaysaa?
Haye, waa aamusnay.
Maqlaysaa?
Daahir, ku soco.
Haa.
Okay. Akoonkaaga
Sax.
Waxaan hayaa caddayn, aan arkayaa caddayn.
Sax.
Maasha Allah.
Okay, one minute, one minute.
Okay.
Emailka lagu bedelay iyo waxaan hayaa iyo meesha laga bedelay, inta kood ee lagu soo diran ku yeeri doonaa
Sax.
oo adiga aad bixisay.
Oo maxaan bixiyey?
Adiga passwordkaaga iyo waxa aad ku leedahay bixisay. Marka dambe koodkaa dirto dhan waan ku tusinayaa, sug hal mar, one minute.
Okay. Ani maa kood diraayo?
Sug, one minute.
Yes. Sug, wax baa lii tusaya.
Ninkan ma taqaanaa?
Si fiican.
Okay.
Cumar waayo.
Okay. One minute. Okay. Waxaad samaysatay TikTokgaaga 2021-kii bishii December, sax?
Sax. Sax.
Okay. Waxaad ka isticmaashay markii ugu dambeysay iPhone Pro Max 2 alif, sax?
Nacam, waa kana, waa wataabo.
Okay. Waxaad ku diiwaan gelisay email ciwaankiisu yahay amisha aadan 352@gmail.com, sax?
Nacam.
Okay. Waxaa kula soo xiriiray qof oo waxaa ma taqaannaa lagu bedelay omari xareed at gmail com, omari xareed at gmail com.
Asi waayo, sax.
Okay. Omar Xareed ayaa la dhahaa qofka, sax?
Haa. Cumar Xareed ama Cumar Xareer.
Okay, so okay. Marka la bedelayay waxaa lagu soo diray code ah 28 35 93.
Okay, ani any code like ma dirin. Guriga markaa aada a lot of code oo emailkii kusoo dhaca arkay.
28 08 20.
Okay.
38 39 54. 22 34 88. 28 35 93. 18 81 64.
Aha. Waxaasoo code dhan way iisoo dhaceen.
Okay. 1-da bishii saddexaad maxaa dhacay? Saacadda markay ahayd 1-dii ama soo taqaan 1-dii ama 13-kii iyo 36 daqiiqo ee East Africa Time maxaa dhacay? Oo Deviceka lagu isticmaalay iPhone 14 Pro Max maxaa dhacay?
Okay. Haa. Markaas waxay ahayd waa maraan baxay suuqa aaday subaxnimadii. Horta video waa dhigay.
Video waan post garaystay anoo qur'aan aqrinayo. Kadib duhurkii camal waan baxe, duhuraa laygu gaaray magaalada. Waxaa u baxay inaan leenka soo furto Safaricom maadaama ay dhiigi la ii soo diray, ma fahamtid?
Waaya.
Kadib markaan leenkii soo furtay, habeennimo igu gaartay. Ade habeennimo markay igu gaartay, TikToktii maalintii duhurka dhan ma galin. Habeenkii marka waxaan dhahay anoo suuqa socdo, balgal, alxamdulilah, maadaama nambarkaaga soo furatay, soo gal TikToka. TikTokii markaan galay, wuxuu iisoo qoray "log out" dheh, bahal cad uu iisoo saara. Meeshii ma taabanin, asiga dhan swipe up baa dhehe, koraa u tuuray. Kor markaa u tuuray, haddana waa TikTok yaan galay, isla wixii uu idhahaya log out yaan taabtay, wixii dhan waaba iga baxaybo. Haddaan dhah nambarka waa wadata, gasho macalakoodka anaa igu soo dhacaa mogta, nambarkay gasho dhahane, waa isoo diidaa. TikTok cusub uu ii furaa.
Okay, waxaad la xiriirtay number ah 711664459 ood kood siisay. Yaa wata numberkaas?
Numbera code siya.
Haa.
Number code siya.
Waxaa weeye 711 711664459. Fiir nambarkaaga, telefonkaaga fiir.
Okay, hal mar ku. Maxaa dhahda? Kusoo celi nambarka.
711 lix lix
59 u dambeysa, sax?
59 u dambaysa.
Haa, asaa iskale nambarka.
Yaa iskale?
Cumara iskale.
Okay.
Because maadaama ha because maadaama uu haayay account-kayga, Waxaa ku dhahay, "Cumar, hey, account waa liga jabsaday, maxaan sameeyaa?"
Koodkan adaa Okay.
Wuxuu igu dhahay.
Haddaba akoonkaaga Cumar ayaa wuxuu ka furay location ah locationkii labadiina aad ka isticmaasheen, location aan ahayn ayuu ka furay.
Haye.
Okay.
Sax.
Isagaana ku xirt wuxuuna sameeyey teleefonkaagii ahaa 7972226292, wuxuu ku sameeyey akoon cusub oo GB ah iyo emailkaagii ahaa ee Amisha Aadam wuxuu ku sameeyey akoon cusub uu ka sameeyey isla iPhonekiisa.
Haye.
Marka contactigaaga wuxuu ku xawilay akoon cusub oo GB ah si haddii loo baahdo
Dhaartay. Haye.
Si haddii loo baahdo oo mataqaanaa oo la raadinayo oo lagu raadinayo, lagu dhaho akoon kalaa lagu isticmaalaa nambaradaada lagu dhaho ayuu GB cusub ku samaystay. Haddaba maanta CID dan la hadlaya Kenya. Waa in la soo xiraa Cumar.
Bas diyaar.
Haddaa u baahan tahay kibaanadiisii, baasaboorkiisa waa kusoo dira hadda.
Bas diyaar waa, wuu ii dhaartay ani kow dheh.
Waxaas ma jiraan, waxaas ma jiraan.
Wuu ii dhaartay, ma fahantay?
Ma jiraan, anaa kugu dhaaranaya, asagaa sameeyey.
Saa u oonay horta waan daala abti adeer, ma fahantay?
Kow.
Awo adeer, wallaahi bilaa waa mahadsantahay. Xaqayga hadduu xalaal yahay wuu soo laabanaya, ma fahantay?
Okay, marka nimanan kugu soo xirayaa brito oo CID ah, ninkaas waa la soo xiraa, isagaa laga rabaa lacagtii iyo wixii isaga u dhaceen. Haddii aad been sheegaysa, iska ilaali, oo wax qalad aad samaynayso, berita aday ku qabsanaysaa, sababta qarashaa gelaayo. Haddaad been sheegto oo la baaro, aday kugu soo laabanaya.
Iska dhig oyna.
Oohinta jooji.
Iska dhaaf, ceeb waay.
Oohinta maxay tahay? Waa lagu taagan yahay.
Aamus hadda Daar
Waa lagu taagan yahay, Daahir, adeerkaa waa kuu taagan.
Waxay u weysa qof ay walaal ka dhigatay oo ciwaankii dhan ka qaatay oo lacagta dhaa, ciwaankana waa inuu soo celiyaa Daahir.
Waxaa loona qof dhan ha aamine.
Aaminaya bini'aadam mana aaminsan.
Ii dhaartay, ii dhaartay.
Daar cala soo waa xaggaan dhihi jiray, axay ax axay ax. Sorry, ha oyna baa iska.
Adeer, adeer, lacagtan iyo waxaan dhan walaa dhibkaa ka mara, ilaaha ogaa dhibkaa ka mara, waalidkayga xitaa loo caayay.
Waxaa lagu calasamana asiga ma soo qaadan baa.
Sorry, iska aamus qalbi.
Ugu aaminaysa maxay tahay xoolahaas?
Ilaaha jooga xaqana waa afka dil laga xirfeero ka dilaaca. La hadal wiilkii, aamus aamus, hooy, maxaa leeyahay, ceeb waay, oynin.
Aamus marka, la hadal adeerkaa, la hadal. La hadal adeerkaa.
Okay, informationka aan ku siiyey sax ma yahay ma sax baan kaa qalday?
Sax waaye.
Yaa.
Inta aan kuu sheegay oo dhan ma waxbaan qalday ma sax baan kuu sheegay?
Waxa saxa igu sheegtay.
Okay, waxaa ii soo haray marka qodob kale, kaas anaa kaala shaqaynaya.
Inaan adiga verification qabiilkaaga aan sameeyo.
Sax.
Okay, one minute.
Be strong, insha Allah. Qof kastoo dhaarto adiga ha aaminin, maskaxdaada ku soco. Dadka dad badan oo qayaano ahaa jiro, annagana waa ku fahmaynaa inaa qof intaad aamintay haddana ku qayaanay. Waxaanoo lambaro ah dee Daahir ma heli karo.
Sax.
Mii maqashin, mii maqashin.
Hadduusan soo ark.
Ima maqashin.
Boqoradda waan ku maqlaynaa, soo dhow.
Waa lagu maqlaa, ku soco. Cidna lama aamino adduunkaane, naftaada bisa la Aamina, cid kale lama Aamina.
Ninkan maalinta gabadha Itoobiyaanka ee la dheelaysa hataa maalintaas wuxuu ku dhahay 50,000 isii waan kuu soo bixini. Maalintaasaan ku dhahay aamino, ninkan nin xun weeyaan, iska jir. Waad i fahmi weyse.
Daacada iska eeg.
Waxa ma aha waa lasoo xiraa.
Ninkaas inuu nin xun yahay waaba fahmayba. Maalintii naagta Itoobiyaanta ee la dheelaysay ka guuleysanaysa 50,000 oo lacag isii uu dhahay.
Meesha baad miya baad?
Haddaa rabtid inaan kuu soo bixin.
50,000 oo ka imanaya.
Haade, 50,000 isii uu dhahay.
50,000 oo ka imanaya waa $500 see u siina ayada?
Ninka sawirkiisa waa kaasaa gabadha dhacay. Walaayo.
Wallaahi.
Namaan Haddaan gartaba waan u jeedaaba.
Qabiilkiisa yaa waaye?
Waa isiga naftirtiisa.
Ilaaha ogaadeen ha ka dhigin.
Ma Yusuf, abti Yusuf, ninka qabiilkiisa yaa waaye?
Hal mar suga, hal mar suga, hal mar suga.
Beri Badraal, Badraal, madaxweyne waa ku salaamaya.
Xaqaa kuusoo daahira.
Sooy, maxaa ka wadaa ilaa ogaadana ka dhigin?
Waxaad ka baxsanin.
Laakiin sooy
Ayaga xoogaa u badan.
Hal mar suga.
Kolay tuug way tuugna qabiil male.
Haahi haahi. Way hele insha Allah.
La waa ku rafaaday, la caadi male.
Aamus, Allah ku dhahay maxaa rafada hoos ninkan aad xoolaha gacantiis u
Ilaahay kama cabsana, masiiba kugu dhacday.
Ilaahay kama baqanayo kuma.
Tuugo caadi ah.
Baqanayo kuma.
Kaaga daran dadka dhan si ani igu soo jeesteen, cadow igu noqdeen.
Adaa baxsataa lagu
Adaa qaadatee, tuugatee, lacag kalaa rabta in lagu aruuriyo.
Haa, xumada la oyse.
Haa.
Dhima la waayo wax kasta.
Dhib male, waxaas dhib male, laakiin waad baratay. Hahay, waxaaga dambe bini'aadam ku aamin, marada ha kugu xirnaato. Wixii Ilaahay ku siiyey, wixii Ilaahay kaga soo qaado.
Qalbi waxaas
Dhaaranaayo haddaa aragtid.
Kuwiina waxaas u joojinin. Waxaas haddaba 10,000 oo qofaa ku daawanaysa, 10-kaa qof hortooda soo kama cadaanin. Don't worry sister, waxaas iska ilow, caadi iska dhig. Be careful.
Okay.
Haa, waxaas iska ilow.
Waa qiirotay.
Haa, way qiirootay.
Baraha bulshada haddaa ku jirtay wax kasta waa arkay, looma joojiyo abaayo.
10-ka kun oo hadda ku daawanaysaa waxaas beeninayso, soo ma ogid? Shalay haddii laba iyo saddex qof iyo afar qof iyo shan qof iyo GB ay ku dhaheen, hadda 10,000 oo qof aa ku daawanaysa, 10-kaa qof oo 10-kaa kun oo qof waxaanu makhraati ka nahay in ciwaankaaga la jabsaday, baasweeradii wixii lagu isticmaalay dhan adiga aa bixisay.
Ninkan laakiin qabiilkiisa yaa waay balaayo kula indha yaraatay.
Caddaynta waa hortaallaa, waxaan wax duuban social media galaya waaye. Marka don't worry sister, iska ila waxaas.
Waxaa laga yaabaa maadaama is yaqaanaan wiilkana ay aamintay baaswarada gacanteeda inuu ka qaato telefoonka, ma fahante, waa isaga uu gashtay soo dhacay.
Queen.
Aysan warba ka hayninba.
Waa laga yaa haa, waa laga yaabaa.
Madaxaan waxay
Wax walba wax dhici karaa.
Haa, habar yar waa ku maqlaa.
Bixinayay lacag ma kaseysaa? 3 sano ii bixinayay, ma fahantay?
Haye.
3da sano ii bixinayay horta lacag intaas la dhan ima bixinin weligiisa, laakiin lacag oo intaas la dhan oo account-kayga ku jir weligiisa ma arkin. Lacagta ugu badan oo ii bixiyay $5,000 ahayd.
Haddana waa shan iyo toban
Lacagta markuu arkay uu qalalqalay balaayo kula goobo weynaa.
Okay, miyay maqlaysaa?
Haa.
Okay, hadda waxaynu gelaynaa verificationkii. Adiga yaa tahay?
Lacag aabaha waa iska socdaa.
Waaya, sawirkaan ma taqaanaa?
Aabey macan waaye.
Okay, Ingiriisku joogaa?
Haa.
Okay, aabbaha wuxuu wataa nambarkii u dambayso, aabbaha wuxuu wataa nambarkii u dambayso 78 3006.
Haa. Haa.
Sax miya?
Sax.
Okay, aabbaha waxaan hadda verification kugu samaynaa. Ayeedaa waa Ajuuraan, sax walaa laa?
Sax.
Ayeedaa Ajuuraan ay ka tahay?
Ani ayadii aabey dhashaa.
Haa.
Ayadii aabey dhashaa Juuraan Gareen waa.
Okay, Gareen waa.
Laakiin ani intaas sii dhex gagala ma sheegi kari.
Qabiilka socda.
Qabiil aniga kusoo korin, Kenya kusoo korin.
Okay.
Maya, beenay sheegaysaa. Ayadeena waa Garro, aabeena Ajuuraane, awowgeena Ajuuraan.
Okay.
Haa, Amino.
Aniga Waxaan ku hayaa verificationkaaga ee Queen of Ajuuraan. Hooyada waa Giri Kombe, waa sax. Aabbaha isagoo dad la sheekaysanaya codkiisan ku dhegeysiinaya, waa tuuf. Wuxuuna ku hadlaya af garam garam, sax walaa laa?
Kulligeena ku hadalno taas, kulligeena, we all.
Okay. Tuufaan nahayo weli garam garam.
Waa mar ugu xanuunsanaa.
Waa markuu ani xanuunsanaa waa umaleyna, hadda ma aha.
Hooyadiis wuxuu dhahay waa Ajuuraan gareen.
Sax.
Verificationka qabiilka aan ku hayo taas waay. Muhiimadda marka waxay tahay qabiilka waxuma sheego.
Sax.
Inaa garata tuf data nagland dheeraha taabo. Ma fahamtay?
Sax.
Marka aabbahana haddaa u baahanta waa wici karaa hadda right now.
Dhib ma laha, waa ii wici kartaa.
Okay, haddaa waca.
Taasaaba kasii fiican bo.
In lagu caafiya hala waco. Haa.
Way right now wacaya.
Masiirka maxaa ku xaqsada? Muna maxay la soo booday ogahay? Muna.
Ilaahow Daahir hana daba dhigin, wax walba waa keenaa.
Laakiin sooma Lacagtii
Lambaradiiyu hayaa.
Hadduu run sheegayo aniga Dhulbahanta ciddaan ka ahay ha keena Daahir.
Suga. Suga.
Lacagtii akoonka inay ka maqan tahay iyo in kale in la ogaado sooma wanaagsana.
Waa ogaahaynaa, kuwa waa weydiihina kuwa TikTok
Markaasaa ninka ama la xidi karaa dee ama la dayn karaa, laakiin
Maya, laakiin la soo xiro waa ninkan.
Maya, ninka in lasoo xiro waa waxaa laga yaabaa ummad badan inuu saas u dhaca Daahirasa gabadha keligeeda aysan ahayn oo xoolo badan ay ku maqan tahay mid gala.
Asalaamu calaykum yaa Sheekh Aadam. Akam fiican tahay? Waxaa ila joogo gabdhahaagii, laba gabdhood aa dhashaa ila jooga.
Ma aqaan.
Mataqaan miya Amiish iyo Muna?
May.
Gabadhtaada lacag laga dhaca mataqaan? TikTok lacag ay ku aruusta laga dhacay.
Waxaa shaqadaydi maaha tiyada la hadal dadkaas ani waxaas kuma jirin ma kasaay.
Okay, adiga garrayaa ka taas matuufa taa mise quraanyow?
Maya, ani igu dhiib abti, adeer, sorry, igu dhiib. Halo baaba, halo.
Okay, aabuu ku xanaaqsan.
Teleefon kale ma haysato miyaa? Ka wac ku dheh.
Aabuu ku xanaaqsan yahay.
Maya, miya xanaaqsanay? Wuxuu ku xanaaqsay maanta dhan.
Sheekh Aadam, adiga tuuf maataa mise tuuf maataa mise quraanyow?
Abtii dhaaf, ani muslim waaye, qabiil ma qabi, dhaaf ya please.
Tuuf maataa mise quraanyow?
Midna maaha.
Yaa tahay?
Muslim waay.
Aabo, baaba.
Gabadhaada kula hadlaysa.
Baaba.
Ee.
Assalaamu calaykum na Amina.
Ee.
See tahay?
Nabad.
Fiican aaba, ani waaye abtigaa kuu sheegaya haddaa ku dhahay qof kale hadduu kusoo waco qabiil wax ku weydiiyo waa ugu jawaab, laakiin hadduu abtigan kusoo waco u sheegaa ku dhahay abtigaas waaye, ma fahante?
Haye.
Abtigan qof oo ciyaara mala ma aha, waa qof weyn oo la yaqaano, ma fahante?
Waan TikTok ay wareeray mid walbaba hadal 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 waaba ka dukani waayne taraawiha tabaad.
Baaba, sorry, sorry aabo, raali noqo, dadkaas ma aha, qofkan qof la yaqaano weyn ah waaye. Hadday tina waa ila soo hadashay, waana kuu sheegay asi waaye. Hadda wixii dhan see u jiraa aabo, waa ku baryaa, ugu sheeg.
Haye, maxaan uu sheegaa marka?
Waxaa ii sheegaysaa hadda ka hore waxaan dhegaystay adigoo gabdho ay haane iyo kusoo waceen cod ay kaa duubeen.
Haye.
Waxaa ku cad oo tiri waxaan ahay tuuf.
Haye.
Dadka qaarna waxay yidhahan waa quraanyo ee tuuf ma aha.
Haye.
Hooyadaana gareen waayaa la yidhi, gareen Ajuuraan.
Haye.
Marka iskembar yaa taha?
Ya.
Iskembar balcaaw yaa taha?
Maxaa lagu yiri adi, maxaa lagu yiri?
Aniga waxaan ku dhegaystay, aniga nin weyn oo oday hataa moogtahay, Sheekh Aadam, adigoo hadlaysa oo dhehaysa aniga waxaan ahay tuuf ayaan ku dhegaystay.
Maya, anigoo iska wareersan oo isbitaal camera aan ka imaaday, anigoo maaragtay kansaliga soo baaray oo beeshiga soo socday oo biilkeygii oo juustuba ahee middo ay soo gashay, waxaan dhahay besh ani garaan iska ahaa. Waxay tiri maya, Aamina waa Ajuuraan waashe, adi garre u tahay bes ii dhaafan dhe, ani tacabaa waay Web Cross isbitaalan ka soo socda, waa xanuunsana, ii dhaafan dhe.
Haye.
Markaas marka gabadha waa taas, Ajuuraan waa Ajuuraan ay u dhalatay, dhalashadeeda Ajuuraan laxmi waay, hooyadeeda gareen iyo waxaas kulli ka baxniyo ka baxa waxaas.
Laakiin adiga hooyadaa gareen waay.
Haddii Ajuuraan u qaadanaysi waa taas.
Adi laakiin hooyada ayay tahay.
Hooyaday makasa, ii dhaaf yak please. Assalaamu calaykum.
May, adiga agsasa dhihin, adiga wixii dhama adaa qasaysa moogtahay. Maxaa adi maxaa ka shakisan tahay? Maxaa qarinay? Nasab waaye, qabiilku wax dhiba male, waa nasab la isku baranaa moogta.
Wuu sheegay hadda
Ma sheegin Ajuura, ma sheegin.
Ma sheegin, ma sheegin. No, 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 qabiilka waa laalnay, maxkamadda waa laashay.
Adeer Daahir Calasow.
Ha.
Ase hadda wuxuu ku dhahay horta ma fahantay?
Ah, hooyadii waxay tahay ma aqaanu dhah.
Maya, qabiilka ka baxo, inta ka horeysa wuxuu ku dhahay ma fahantay?
Ha, laakiin see lagu rumaysan karaa?
Dhib malaha, waa rumaysanaysaa haddii rabtide. Fiiri aabe, horta qof xanuunsan oo kansarka qaba, kansarka caloosha qaba waayo ku dhahay, ma fahantay? Wuxuu dhahay anoo biilkayga iyo biilka gabadhayda ka fikiraya dadkan isoo wacaayeen oo anoo xanuunsan, ma fahantay? Oo stress igu dhacay anoo gabadhayda xanuunsaneed, asigana kansar lagu sheegay caloosha, anoo takhtar ku jiro, dhakhtar jiifo.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Haye.
Ma fahante? Marka aabbahay sidaas wuxuu u qalqalay, u naxay, ma fahante? Pressure sii koray qofna adi markasee dareema adigoo xanuun lagu sheeg gabadhaadana kaasii xanuunsanta lagu soo baxa, qabiilkeed tahay lagaaga bilaabo.
Okay. Markii ugu dambeysay waa yahay qodobkaas waa qabiilka waa iska dhaafaynaa qabiilkaas, waxaan ogaaday arrintaas.
Dhib ma laha abti, adeer, adiga dhib ma laha, caadi waa daba gali kartaa goonigaaga, private ahaan waa u raadin kartaa, kadibna public waa la keen karaa, ma ogtahay? Ajuuraha maanta qof qarsoon ma ahan, qabiila ahaynna horta ma sheegana ani, ma garatay? Marka saasaa kuu sheegaya.
Okay. Waxaan kaa rabaa adi hadda telefonkan ma isticmaalaysaa oo telefonkan kaaga ma isticmaalaysaa oo Safaricom ma haysataa?
Haa, number kale oo Safaricom isticmaala, haa, kan hadda live-ka kaga jiro. Laakiin kii hore kan waa kan uu igu jiraa numberka hore oo iga xirnaa.
92 ka isticmaalay, 92 isticmaalaysaa?
Haa, kan waaye.
92 haddaan WhatsApp wax kaga soo qor ma arkay?
Haa.
Okay. Ya ninkii la Cumar wuxuu isticmaalay telefoon markii ugu dambeysay oo Galaxy S10 ah.
Okay.
Ya oo Android ah oo isticmaalo wax ugu dambeeyay passwordka lagu bedesho.
Okay.
Marka okay. Kiin kaaga soo diraa fariinta?
WhatsAppka. Waxaa igu soo dirtaa, oh, sorry adeer.
Sawirka odayga meesha ka qaad, Daahiro.
Fiiri.
Iyadoo weynay.
Adeer. Numberka 99-ka igu soo diraysaa. Adeer Daahir.
Okay.
0799-ka 97 0799 97.
Okay.
5.
Okay. Waxaan laalnay inkastoo hooyada ay guri komba tahay, iyadana xaqiijin inay tagareen arrinta qabiilnimadaada waa unknown waaye, ma la fahmi karo. Marka muhiim ma aha qabiilka qodobkaas oo Ajuuraan iyo Garre iyo waa iska laalnay. Kuma xisaabinayno inaad tahay qabiil, kuma xisaabinayno. Waxaan ku xisaabinayna inaad tahay gabar Soomaaliyeed. Marka waxaan gelaynaa inaan kaa caawino sidii loo soo xiri lahay ninka xoolahaaga dhacay. Simple.
Ma noo wacdi bal Cumarka, Daahiro, maxkamadda.
Cumar ma wacaa?
Waa wici kartaa.
Ah, sinka ii burda qorana.
Daahirow, haddaad gabadha ku caawin kartidna, qof kasta inuu ka hadlo oo baraha bulshada la geliyo, ilaa dadkii baa lagu diray, sumcadeeday ku ciyaarayeen, inay lacag dhacday haddana raadinayso lacag kale.
Waa inaan hubiya intaanan arrintaas confirm garin. Maxkamaddu nidaamkaas kuma shaqeyso. Waxay ku shaqeysaa maxkamaddu wax kasta in la hubiyo.
Ha, waxaan ka wadaa markaa hubisid.
Cumar iyo ayada waxaa misla ogyihiin mislama og, waa inaan hubiyaa. Cumar markaa soo xiran ka ogaahayna.
Laakiin ogow Yaasiino, maxkamadaaba duubanba, faarku dhiglayaashii baa jooga, waxaas berriba TikTok ay dhex ordayaan.
Insha
Waxaas is not big deal.
Ha, may, ani kuwaas kuma xisaabtamayo.
Waxaan hadda lagu hadlayo dhan TikTok way duuban yihiin.
Daahir baan ku xisaabtamaynaa, kuwaas kuma xisaabtami karno, moogta. Marka masha Allah.
Ma Daahir lifekiisa xataa waa soo jiri karaa, waa caadi, lifeka laga soo jiraa, wax weyn maaha.
One minute, waxaan wacaynaa.
8 saac waa la jiifaa.
Inuu suxuur soo kaca laga yaabo oon ka faa'iidsanayn dadka inta badan isticmaala. Okay. Okay, one minute. Yow yaa ninkan Cumar yow yaa qabiilkiisa?
Walaa adeer, ma sheegi kari. Weligay qabiilkiisa ma weydiinin, cause ani qof qabiil wax weydiin sujuu waa iska aha. Laakiin hadda kadib waa weydiinaa. Qof walbaa baranaa qabiilkiisa inaa weydiiyo.
Waa lagu tababaray, caadi waaye.
Haa wallah.
Tababarka si fiican u qaadanaysa.
Laga bartaa laga boqoray.
Haa, laga bartaa laga bartaa.
Muhiim waxaa waaye qof kasta ha aaminin, xataa in adeerka hadduu yahay ha aaminin.
Okay, suga.
Ana wuxuu igu dhahay xitaa daarta CID igee, meel walba igee, ani waxaas kaama qaadanin.
Inta
Waa reer baadiye, xitaa locationka ma fahamsana in la arkaayo haddii ay adreska bedesho, ma fahamsana qofka reer baadiyaha.
Sharafteyda ha ku dheelin uu igu dheh, mogtahi meelaa isoo dhigin. Meel kuma soo dhiga haya waayahay, ila raadiyaan ku dhah.
Hadda lagu soo dhigay. Waaba nin xoolahayga cunay inuu kula raadiyo.
Okay, kuma jira qadka.
Haddana Mombaasuu aaday. Habeenkaa u sheegay habeenkii ku xigto Mombaasuu aaday.
Haye.
Wuxuu dhahay safar ay safarka markaa ka soo noqdo aan ku caawini.
Haye.
Hayaa ku dhahay.
Lacagtaadu kusoo tumanaya.
Way yaryarsanay.
Okay. Waaya, qodob kale aan usoo gudbaynaa. Telefonka ma qabanayo oo caadiga lineka ma qabanayo, WhatsAppna kuma jiro. Waaya, waxaan rabnaa inaan la hadlo Muno Aadan. Muno Aadan, may maqlaysaa?
Aawa hadde, waawa maba ku jirtee.
Aw Muno Aadan.
Way carartay.
Waa la tuuray.
Boqoradda miya? Boqoradda gabadha ugu qorneed ana wax ma tuuray.
Haa, boqorada jacaylka.
Ha, waa taybi haddaa inala hadlaysa, yaa tuuray?
Boqorada jacaylka, adiga ii sheeg, Muno xagee degan tahay?
Anaa u deganayaa siino soo qabo.
Muna ee degan tahay shirshirkariya ee degan tahay.
Okay, luuqa ma kartaa hadhow markaa ka baxda Muno telefonkeeda?
Haye.
Haa.
Haddaba sii.
Okay, dhib male, dhib male. Okay, luuqa isu dirsaa, luuqa isu dirsaa. Marka Muno ninka qaba yuu yahay?
Ogaadeen.
Cunugeeda meeqa jir waa hadda?
4 bilood ma?
Afar bisha afraad u dhalatay.
Bisha afraad hadduu u dhalatay.
Markii lagu caawiyey meeqa bilaa soo wareegtay?
Markii la caawiyo meeqa bilaa kasoo wareegitaa?
Mhm.
Inta cunugu dhalay.
Intuu cunug dhalin yahay.
Haa.
Markii lagu caawinaya inta kasoo wareegtay ma xasuusan kartaa?
4 bilood waa bisha.
4 bilood waaye bishan cunuga. Ani markaa xanuunsaday Kadib ee abaayo cunug dhashay ah isbitaalka meesha qaliinka anaa la galay boqolka dharka qaliinkaa la ii xiray.
Ah. Waaya waxaan soo baaray qodobka oo Muno cunugeeda waa sax, waa ku saxan tahay, sababtoo ah hooyada dhashay dharka looma xiro oo operationka dharkaa xirrayd wuxuu ahaa dhar oo visitor ah oo micnaha aa ku gelaysa qaybta operationka, dharka loo xiro dadka markay dadka caawinayaan qaybta umulka. Marka qodobkaas maxkamadda waa kaa dhaqaysa, waa kaa raaligelinay.
Dharka Dadka la caawinayo.
Beena lagaga sheegay, adiga ma ahayn qofka uur kale, ilmahana adiga ma dhalin, laakiin qof kale caawinaysa ama walaasha ama qof kale caawinaysa waa soo xaqiijin, waa soo baaray.
Walaashay la dhalatay isku aabanahna waaye.
Ah, marka wiilka wiil miyaa dhashay mise gabar uu ahay?
Wiilee dhashay, Maxamed Aamiinaana la dhahaa.
Allah barakeey. Marka maxkamadda habeen dambe dib u imow. Cumar
Uurku ma braankii buu ahaa caloosha?
Maya, uurki waa walaasheed, waa walaasheed waay.
maray gashay.
Maxkamadda gudaha inuu gashaa Allah.
Ani hore waa u sheegay, ani adeer hore waa u sheegay.
Waa salaam Daahir iyo
Way idiin sheegaysaa, like u sheeg, ani hore ma usoo guursaday, ilmo ma
Anoo dhanaa sheegay. Maya, maya, maya.
Waay, waxaan ku weydiinaa su'aal.
Hooyadii waa
Waagi markaan ku ballamiyey walaal iyo qoslaa iyo markaan ku ballamiyey oo dhahnay gabadha iyo aan caawino, yaa diiday inaan ku caawino? Yaa ku diiday?
Alla abti, horta adeer waxa waxaan dhan su-aasha ka muhiimsanaa maanta dhan sugaya inaa i weydiiso su-aashaas waa koodhe.
Kow.
Ani horta waa xanuunsanaa, sax?
Sax.
Meelaa ku hadlayseen iyo meesha laga caawinaya horta ma kala ogeyn. Saasay tahay, fiidiyada kolleyba waa arkaa. Wixii lasoo duubo waa lay tusaa. Waxaa arkayay haddaanan qaldaneen dad Ajuuraan ah inay qolkaaga saarnaayeen oo adiga rabtay.
Say no more iyo.
Haa, marka adiga rabtay inay caawisid adiga iyo dad kale Soomaaliyeed ah, i caawisid ay rabtay, dadkii kaasoo horjeesteen inay dad Ajuuraan yihiin oo xabadka ii tunteen oo dhaheen anakaa caawinayna gabadhan, lacag looma aruurina, anakaa ka bixin karna, sax? Ah, horta waxaas waxba kama jiro.
Kow.
Maanta haddii maanta horta tan qabiil wax ma taraayo, haddii maanta walaalnimo iyo islaamnimo iyo soomaalinimo hadda isku caawin weyn, horta mar kale ma is caawinayno. Aniga abti horta adeer been kuma sheega, ani horta waana soo xaqiiqsan doontaa si fiican, ma fahantay? Anaa aabahayga maskaxda u dejinayo, waana kula soo hadli doonaa, ma garatay? Aniga horta inaan qof Ajuuraan ahay, gabar Ajuuraan ahay oo magaca horta aan wata magac yar ahayn oo yacni magac dhan aan dusha saartay, xil dhan aan qaaday, ma fahantay? Hooy sug, hal mar aan u sheegay.
Haddayna adeerkaaga u sheeg, waa loo soo wadahayaa.
Dhib ma laha, dhib ma laha, ina adeeri wax kastaba waa la keenayaa, ma fahantay adeer? Ma maqlosiin?
Mhm.
Marka Ajuuraan horta magaca dhan aniga waxaa u saartay madaxa, waxaa u saartana wax kale maaha, dhiigayga iyo dadkayga inay yihiin.
Waaya.
Jale markaan meel soo fadhiisana horta aa xanuunsanaay, aan dhahayay hal ii caawiyo Soomaali weyn, hal ii caawiyo, anigoo u jeeda dadkayga maanta inay boqortooyo yihiin. Ilaaha boqora, Ilaahay ka sokoo inay boqortooyo ka dhashteen oo boqortooyo yihiin oo caalamka dhan laga kasaayo. Sababta aa u dhah ma kasaysaa? Soomaali weyn hal ii caawiyo aa u dhihi waa Ajuuraano way caawiya.
Ii sheeg.
Sababta abti u dheh waxaa waa ani horta hadda ka hor horta gabar kasta maanta oo maanta caan ah oo qabiil kasta kasoo jeeda horta tan meel baa u furan, sax?
Sax.
Gabar kasta maanta way shaqaysatay, dadkeeda iyo dadkooda iyo qabiilkooda maanta garab siiyeen. Aniga maanta gabadha keliya waxa ahay social media 1 million wadato oona maanta meel business u furnayn.
Waaya.
Waxaasna waxa igu xaaqsado waxaa waaye, waxa liigu furi waaye waxaa waaye dadkayga, ma garad?
Waaya.
Aniga dadkayga waxaa waa dadkii aniga shalay intaa u ooyey markaa oonayo, kow maaha, labo maaha, saddex maaha. Dadkayga waa dadkan shaleeta aan garab kaga baahnaay, anigoo caafimaad qabo oo socon kara, shaqaysan kara, aan u ooyo oo u jilib dhigta, aan dhahay ficayga maanta dukaana u wada furan, bal meel iga soo jeediya, halka gabar oo Ajuuraan caanka ka ah waa aniga maanta oo magaciina watee, meel iga soo saarta haddaan dhahay adeer maceeba.
May.
Adeer kulligood waxay dhaheen waayahay, waa kuu fureynaa, ma garad?
Waaya.
Anaka meel TikTok haddaaba live soo gala aan dhibkayga rab inaan sheegto waa un lii celin, ma garad? Horta runta Ilaaha igu dilaayo.
Haya.
Marka abti, anigii hooyaday waatana markhaati iyo wiilal kaloo Ajuuraan oo maanta ayakana iska tabayar yaroo Nairobi gula nool, ma fahanteen? Iimaanay adeer na geliyeen, anigii waxay geliyeen hami ay geliyeen. Wallaahi farxadda aan farxay wallaahi lama soo koobi kara markay dheheen anagaa garabkaaga taagan oo kuu fureyna meel.
Waaya.
Adeer, aniga kabteedii horta meel kuma hooyaday macaan oraxdaasa 90-kii waxay ahayd ugu dhowaan adiga 20 cishood ugu dhowaan way gaartay intaan soconayna jidka sii soconayna oraxda tagsiha naga baxo, wax walba naga baxo, ma garan?
Waaya.
Waa kuu fureynaa ay igu dhaheen, way ii furi waayeen, waxay ii qaban waayeen, walaa ka Maraykan joogo walaa ka Kenya joogo, ma garan? Kulligood saasay tahay adeer. Marka aniga shalay anoo caafimaad qabaan dee wax ii fur ii hagaajiya, maanta ma anoo xanuunsadaa adeer aan ka filana inay caawiyaan dadkaas?
Waaya.
Waa maya. Taada kale waxaa la iigu sii daray anigoo maanta xanuunsan oo maxaa la dhihi jiray isbitaal jiifo, nolol iyo geeri aan u dhexeeyo, xanuunkeyga Ilaahay og yahay, baa adeer inta isbitaal laigu umaaday hooyaday lagu dhahayaa hooyaday iyadoo xalay dhan igu soo jeeday oo daalneyd guri inta loogu tagaa lasoo caynaya, niman loo wata, yaa tahay, maxaa qabiilkee, iscadeey, maxaa ugu qaraabanaysaan? Anagoo xanuunsan intii isbitaal igu imaadaa lidhi dhig magaciina naaya noo dhig. Ma ka fishtaa adeer? Ma ka mudanaay?
Waaya.
Xitaa Soomaalinimo way ugu qadarin waayeen, xataa waxay ugu qadarin waa gabar yaroo xanuunsan. Marka caafimaadkii qabaan socday intay kuleetigii ku dhagaan maxay ii dhihi waayeen ayaa tahay? Maanta markaa garab ugu baasa aa ugu baahnahay maalidhaha.
Waaya.
Ha, aniga midaa kuu sheegay adeer, aniga maama Caashakiin, aniga haddee maanta Ajuuraan ay caawisay, hal maamo aa jirtay oo Ajuuraan ah oo garabkayga soo istaagtay, ma garat, oo safar ku maqnayd, ma garat, inta lacag ay bixisana intaa ka sheegi karaa isbitaalka, ma garatay? Caashakiin Allah waa maamo la kasaayo, kheyr Allah sii, ma garatay? Kulligoodna maamaday kusoo hoos gambanayeen. Ma Ajuuraan maha Caashakiin bas maa ka nool?
Okay, waaya.
Kuwii qolkaaga soo galaayeen caawa, kuwii qolka xabadkii tumanayeen oo ku dhahayeen gabadheen anakaa wax u qabanayno awea aawe.
Dairow, horta arrin baan rabaa inaan ku darsado.
Okay, hal mar isug. Horta markii xanuunsatay, markii ani meesha igu yimaadeen kadib waa la hadlay Ajuuraan, ma fahamtay? Waxaan la hadlay gabadh la yidhaahdo Khadriish iyo gabadh la yidhaahdo Amaal. Waxaan codsaday inay Ajuuraan isu tagaan oo lacagta isbitaalka lagaa shubo horta. Dhib wuxuu naga raacay aabbaha markii lala hadlay wuxuu yidhi aniga garaan ahay, tuufaan ahay, hooyadeyna gareen waaye. Ya waxaa lagu dhahay gabadhaada waxaan rabnaa inaan ka celino TikTok, waxay leedahay Ajuuraan waaye. Wuxuu dhahay iyadu way qaldan tahay, maba kasay hadday sheegata qabiilkaas. Horta dhibka halkaasuu kaa soo gaaray.
Dhib ma laha adeer.
Ajuuraan kaama soo gaarin ogta, runaa rabaa in la sheego mogtaha Ajuuraan.
Okay, diyaar.
Wareer Dairo, may maqlaysaa?
Diyaar waaye.
Horta inaad horta gabadha waa la caawinayaa.
Horta War balowkaada hooyada caawintu wastay mi waalay xaguna horordaya.
War hooyada Calad baa ku dhashay gabadha waxaa
Su-aasha aanu weydiin. Okaadi.
Hooyinku caysan, hooyinka naga dhaaf, ceeb waaye.
Hal mar okaadi.
War Dumarka nagu korcaayana dee maxaa qaldan?
War okaadiye Daahiro, horta intaan Ajuuraan la gaadhin, anigu gabadhan Queen of Ajuuraan waxaan weydiinayaa arooskii ma braankii buu ahaa?
Haye, soco.
Ninkii kuu qaadqaadayay ma walaalkaabuu ahaa? Dee su-aalahaasaa noo harsana, nooga jawaaba intaan Ajuuraan la gaadhin.
Miya Cabdi, qofkay ugu qoran tahay su-aasha halhala la ii weydiinaya, ma garatay? See ee tahana inta waxaa usoo fadhiistay inaad su-aal kasta i weydiisaan, xaqiiq kasta wixii.